Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Alxadiidu alarbacuun min alarbaciin annawawiya. Qaala almualifu raximah allahu tacaala: can ibni Cumara radia allahu canhuma qaal: akhada annabiyu sala allahu calayhi wasalama bimankibay faqaal: kun fi dunyaa kaannaka gariibun aw caabiru sabiil. Wa kaana ibnu Cumar yaquul radia allahu canhuma: ida asbaxta falaa tantadir almasaa, waida amsayta falaa tantadir alsabaax, wakhud bisaxatika limaраdik walixayaatika limowtik. Rawaahu Albukhaariy. Xadiiskani waa xadiis aada u qiimo badan oo aan jeclahay inaan nafteyda iyo walaalahaba aynu ku baraarugno, saynu u aragno qiimo darrada adduunka iyo inaynaan nafteenna ku mashquulinin ee aynu nafteenna ku mashquulino tan asalka ah inayloo abuuray aakhiro, adduunyaduna ay noqoto meelaynu usii marayno ama biriijkaynu uga gudbi lahayn nolosha dambe ee dhabta ah ee aakhiro. Saxaabigu wuxuu leeyahay, nebiga ayaa labada garab i qabtay, macnaa wax muhiimu u sheegayaa, wuxuuna igu yidhi: adduunyada ku ahow sidii qof qariiba ama qof socoto ah, sababtoo ah markaad qariib tahay, tusaale ahaan, oo magaalo aada soo gasho, waa adagtahay magaalada inaad deegaan ka dhigato oo wax ka dhisato oo ganacsi ka bilowdo. Hawshaada intaad ka dhammaysanaysaad joogaysa, adna ka cararaysaa. Sidoo kale markaad socoto oo waddo marayso, motorway markaad saaran tahay oo station batrol aad timaado, waxaa laga yaabaa inaad batrool ka qaadato, in yar ku nasato, koob kafee ama shaah ka cabtood, ka dhaqaaqdo. Adduunyadu waa saasoo kale. Ibnu Cumarna waxa uu odhan jiray: haddaad waa beriisato, galabnimada ha sugin, haddaad galabaysatona, subaxa ha sugin. Caafimaadkaagana waxaad uga faa'iidaysataa xanuunka kugu soo socda, adduunyadana waxaad uga faa'iidaysataa aakhiradaada. Qofkii xadiiska sii gudbiya iyo kan dhegaysta iyo kan ka faa'iidaystaba, Allah waxaan dhammaan inoo weydiinayaa inuu ina fahamsiiyo adduunyada qiimo daradeeda, si aynu ugu baraarugno hadafka weyn ee naynoo abuuraya aakhiro. Wallahu aclam.